Nimcaan Hilaac iyo gabadhan ayaa gabadha waxay taagan tahay ninkan wiil buu iga dhalay, isaguna wuxuu taagan yahay wiilka kamaana dhalin, weliba asagoo xaramka jooga ayaa soo cadeeyey. Arrinkan ayaanu garnaqis ka samaynaynaa. Gabar marka la xirayo, nin shiiqaha xira, laba nina shuhuud bay ka noqdaan. Haddii gabadhaan ay run sheegayso, maxay usoo bandhigi weysay ama ay u sheegi weysay shiiqii ku xiray iyo labadii nin oo shuhuudda ka ahayd? Haddii arrinku halkaan oo kala gaaro, faamilada ayaa soo farageliya. Gabadha faamilkeedii, hadday noqoto aabaheed, haddaan aabaheed nooleen adeerkeed, haddaan adeerkeed nooleen adeerkeed labaad, faamilkii ama jufadii ay ka dhalatay arrinkan inta soo farageliyaan maalin kasta baraha bulshada, cunugan adigu aad dhashay waa wacal iyo cunugaygu wacal maahan marka la isku haayo, inta faamiladu isku tagaan, arrinkan maxaa loo deji waayey? Intaa markii la isku daro oo aan shiiq lahayn oo laba shuhuuda aan lahayn, gabadha aniga waxa ii cad inay been sheegayso. Haddiise ay dhacday oo dumarku inta badan waa ogyihiin waktigay uurka qaadayaan ninka ay u qaadayaan, hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahay, Ilaahay aan ka magan galna xaaraane. Way aaminsan tahay hamiin ninkan Nimcaan Hilaac la yidhaah inay gogol dhaaf sameeyeen, halkaana cunugiisu ka dhashay, cunuguna meher xalaala uusan ku dhalan. Gabadhan waxaa u habboon inay iska aamusto, ceebteeda qarsato, banaanka aysan keenin, waranka ku taagan aysan isku kilkilin, maalin boqol aysan soo fadhiisan, maalin boqolo aysan u tegin. Ninkii cunuga dhalana uu taagan yahay anugu maanan dhalin, oo weliba asaga inuu aaminayo, isagoo xaramkii taagan meel ay xaaraam tahay been in laga sheego, inta soo istaagay yidhaa cunugaa anugu maanan dhalin. War qaybtoosoo kumatigan kugu sugaya. Sheekadaan ma la yaaban tahay? Gabadhu ay taagan tahay ninkaan cunugaa iga dhala, isagiina uu taagan yahay anugu kamaana dhalin.